Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan caawa waa falaqayn muhiim ah. Halkee ayuu marayaa wadahadalkii lagu waday inuu dhex maro dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya? Madhabaa warka warbaahintu ay faafinaysa ku saabsan in marka laga soo tago madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, dhammaan golaha kale ay ogolaadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, shirkan uu halkaasi ka dhaco? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Sheekh Shariif muxuu uga cagajiidayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka caawa ee dhex maray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo golaha kale ee mustaqbalka, maxaa diiradda lagu saaray khudbadaha laga jeediyey ayaan sidoo kale eegi doonaa. Mowqifka Villa Soomaaliya muxuu yahay haddii madaxweyne Xasan uu diidayo shirkaas in Xalana la geeyo, mucaaradkuna ay diidaan in Villa Soomaaliya la geeyo, iyadoo dooda Axmedoobe la cuskanayo? Halku muxuu noqon karaa? Ma la dhihi karaa shirku halkaas ayuu ku fashilmi karaa haddii aan la helin tanaasul dhab? Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambe ayaa marka hore ku bilaabaya. Muuqaaladan caawa arkaysaan waa casho sharaf iyo sidoo kale casho guud oo ay ka wada qeyb galayaan golaha mustaqbalka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaara xildhibaanadii la ganaaxay iyo kuwii diiday dastuurka ayaa caawa loo mahad celinaya. Sida muuqaalada ka aragtaanba, mahad celin ku saabsan inay dastuurka diideen, inay ka hor yimaadeen, in baarlamaanka farageliyeen, in fadhigii ay arbusheen ayaa caawa loogu mahad celinaya. Halkana la wada jooga caawa, waa la wada cashaynaya, waa la wada qaxweynaya, muuqaalada sida ka arkaysaanba. Intaas marka laga soo tago, warbaahinta waxaa si xoogan u qabsaday dood ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diidan yahay shirka in la isugu tago markaasi Villa Soomaaliya. Warkaasoo warbaahinta si xoogan ay u faafinayso. Dhinacyo ka tirsan maamulka Jubbaland oon la hadalnay warkaasi waa beeniyey, waxayna ku sheegeen mowqifka ku saabsan in la taga madaxtooyada inuusan kaliya in Axmedoobe dadka diidan oo danina uu diidan yahay, xubnaha kalena ay diidan yihiin. Dadka marka warkaasi qoray waxay u dhigayaan musharaxiinta kale waxay doonayaan in xukunka berri hadday ku guuleystaan, ilaan halkii ay fariisinka ka samaysan lahaayeen oo dalka ay ka hogaami lahaayeen waa Villa Soomaaliya. Haddii marka maanta Villa Soomaaliya ay diidaan, berri ka maalin caqabaday noqonaysaa hadday guuleystaan qaarkood. Taasi waa qodob. Axmed doodiisu waa laba qodob: inuusan musharax ahayn waa midda koobaad. Labo, baqdin ayaa jirta. Madaxweynaha Jubbaland la taliyaashiisa iyo dalalka markaasi uu la shaqeeyo waxay u sheegeen inuusan tegin Villa Soomaaliya. Sababtan waxay ku sheegeen haddii lagu xayiro madaxtooyada, xalku muxuu yahay? Ileer 50 wiila la socotay isaga. Waa qodob nafsiyan ah marka loo eego oo u baqayo. In shirka lagu qabto xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho ayaa ah doodiisa ugu weyn. Way qabaan musharaxiin kale oo mucaarad ah oo ku aragtiya way jiraan, laakiin sidaan warbixinta ku hayno, madaxweyne Xasan wuxuu la hadlay dhinacyo kala duwan oo madasha samata bixinta oo Shariifka ugu wenya oo ku maqan dalka Imaaraadka Carabta. Xubno kale ayaa jira oo u sheegay in kulamadii samata bixinta iyo madaxtooyada 2 bilood ay ka socdeen Villa Soomaaliya, sidaasi daraaddeed inaysan jirin culays iyo caqabad ay kala kulmeen, shirkanna uu kii la mid yahay, waxbana uusan ka duwanayn. Waa dooda Villa Soomaaliya. Intii marka xarun safaarada lagu shiri lahaa iyo hotel gooniy, waxaa ka mudan ayuu leeyahay xarunta dalka looga arrimiyo oo amnigeeda ay sugaan ciidanka Soomaaliyeed inay markaasi iyagu ay ka sameeyaan doodooda. Sidaas ayaa ah aragtidu qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beri oo Khamiis ayaa lagu wada shirku inuu furmo, laakiin sida hadda muuqata ma jirto jadwal rasmi oo la ogyahay oo ah maalin hebel ayuu shirku furmaya. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo caawa hadla waxay yidhaahdeen inagu meel uma soconno, waan joogaynaa ilaa xal laga gaaro. War fiican weeyaan, war ceeb lama. Laakiin sida muuqata in shirku uu dib u dhaco, waxaa soo baxaya aragti sheegaysa in dhinaca Villa Soomaaliya yacni culayska ugu xooggan uu ka jiro ku saabsan in madaxweynuhu uu doonayo madaxtooyada shirka in la keeno. Taasi waa qodob. Dhanka kale, dastuurka iyo doorashada ayaa ah labada qodob oy danaynayaan golaha mustaqbalka in lagala xaajiyo madaxweynaha. Madaxweynuhu labadaasi qodob qarashna waa ku bixiyey, waqtina waa ku bixiyey, xoog iyo xoolo ayuu geliyey.
Labada qodoba hadda mucaaradku doonayaan in la kasalgareeyaba waa doorashada iyo dastuurka. Malaayiin dollar ayaa uga baxay madaxweynaha Soomaaliya, waana sababta uga cagajiidayo inuu markaasi dood ka galo qodobadaas oo ah qodobo waaqici marka la eego. Doorasho waa laga heshii karaa, laakiin madaxweynaha sidan ka soo xiganay dhinacyo u dhowdhow waxay sheegeen inuu qad cas ka dhigay in lagala hadlo arrimaha dastuurka, doodaasina ay ta dood uusan aqbali karin sida iyagu ay sheegeen weeyaan. Halkaasi markay joogto marka xalku muxuu ku jiraa? Madaxweyne Shariif dalka waa ka maqan yahay weli. Wararkeena waxaan ku sheegnay inuu soo gaara, laakiin dib ayaan ka ogaanay inuusan dalka kusoo laaban oo ku maqan yahay dalka dibadiisa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu joogaa caawa, isagoo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Berri wixii ka dambe ayaa lagu wadaa inuu kusoo laabto dalka Soomaaliya, Muqdisho. Madasha samata bixinta kale oo ra'iisul wasaarayaashii hore ku jiraan Khayre, Rooble, Saacid iyo xubnaha kale muhiimka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood waxay ku sugeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doodooduna waa in shirka la qabto kana qayb galan iyagu meeshii lagu qabanaya lagu qabteen. Halkaasi markay joogto marka waxaa muuqata in culays weyn uu jiro. Cadaadiska beesha caalamku waa gooni oo waxay ku cadaadinaysaa labada daraf heshiis la'aan inaan dhowr iyo sagaashanka beriya u dhim madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisa ama mandatekiisa ka hor in heshiis la gaaro. Madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka iyo guddoonka faray inay dardar geliyaan arrimaha doorashada, aan idhahdo arrimaha dastuurka. Sida muuqata marka ismariwaa ayaa jira oo ah dhinaca farsamada halka shirka lagu qabanayo waa kow, qodobada laga hadlayo ismariwaa weyn ayaa ka jira. Dhinaca kale aynu eegno, cawa waxaa loo mahad celiyey xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi diida dastuurka doodiisa, si gaara xildhibaanada mucaaradka. Muuqaaladan ayaa ka yimid hoteelka The Airport oo ay degan yihiin labada madaxweyne iyo qaar ka mid a mucaaradka. Muuqaalkan daawo, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo caawa hadlay.
Istaagay wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidladaa isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysay, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way muuqaalkaas daawateen oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo caawa ka hadlay ee kulanka casho sharafta loo sameynayo xildhibaanada mucaaradka. Dhanka kale madaxweynaha Puntland ayaa isaguna hadlay, fariintan ayuu diray.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri Malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa ragga inaga maqan.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateenna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Labada hogaamiye fariintaas ayay ka direen kulanka casho sharafta ee caawa loo samaynayo xildhibaanada mucaaradka loogu mahad celinayo. Doodaas ayaa mid xooga marka la eego, waxaana socda isbedelo waaweyn. Wararkaas iyo warar kale oo muhiima ku saabsan arrimaha Soomaaliya dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khiyaaray, habeen wanaagsan, soo dhawaada.